Oo dhan markay ugu sameeyeen uu ammaan isii waaye ee haddana waxay dhaheen fayuustoota dhex artaa, waa ku daalne, waayo nintaan naagtaan wuxuu daba socdo fayuustooba ta dhex artaaba. Tawaran walaale ya.
Aa, dhinac kastaan ilka soo weeraraa, marba dhinacaan ilku dayaa.
Marba dhinacay u bedeleen dhinacan siday u xiraareen.
Marba Dhinacaan.
Ninta fiiri abaayo nistare, nintii dhanba xaaray u marayeenba. Aniga maaragtin aniga xaaray u marayeen. Soo nintii ii nooc maray fiidiyo qaabanaya soo qarxiyaan, maray dhahaan tibadha way xanuunsantaha, rashto iska dhaaf, maray dhahaan ay la hadlaan uu diido, maray maaragta waalidkaaba cayse ay dhahaan, waalidteeda waalidkaa ay cayse, qoftaa xanuunsan seeyelay dhahaan, maray dhahaan way ku xiray, xabsi bay ku dhigay ay dhahaan, maray maaragtay uuray leedahay ay dhahaan, uuray kuu qarinaysaa, maray dhahaan nin hora qabi jiray oo ilaa hadda qaba ay dhahaan, wax kastay sameeyeen, maray dhahaan waa qof xanuunsan oo waalan oo majnuun ah. Waxaasoo dhan oo abaayo qaada waaye, way ku daaleen, ma fahanta? Wax kasta say u sameynayaan, yacni xaar bay marinayeen soo ii noco, ma fahmaysaa? Hadda fiiri, adi maanta waxaa dharaa rabtay inaad ku libisato oo aad jecleed, haddii xaar lagaa marayo ama wasaq lagaa marayo, soo ma nacaysid?
Istaahilay dharkaas haddaan jeclahay.
Maya istare, hortii la hadalno qalbiye. Waxaan ku yiri dhar cusub aad ku libisan rabta, haddii xaar lagaa mariyo oo lagu taadiyo, ma nici lahayn miya? Ma xiro lahayd?
Maya, horta ma markaas ugu horeysa dhar kalaa xirane, laakiin dharkaas haddaa jecesha uu shay qaaliya kugu ya, waa dhadhaqane, waa feefeereysane, haddana waa soo xirane maho.
Haa, nintan marka aniga waxay isku dayeen inay xaar i mariyaan dadkan. Bal fiiriya, inta laygu sameeyey media tibar lagu sameeyey ma jirto. Gabdhaha qaar waa lagu sameeyaa, laakiin gabdhaha qaar video basaa laga soo qarxiyaa, laakiin way xanuunsantaha lama dhaho, nin tale uur u leedaha lama dhaho. Nin haddii xiriir leedahay gabadha ay artaan fuusta tale kuma riixaan, way xanuunsantaana ma dhahaan. Laakiin ani waali iyo xanuun ay xanuun way waalantahay dheheen, way xanuunsantahay dheheen. Waxa saas idhahay waa dadkii dad iigu dhawaa, waxa saas idhahay waa dadkii asaga u dhawaa, qabiil asagana qabiilkiisa u dhawaa, anna qabiilkayga ii dhawaa, iyo Soomaalidan talaba wixii oo dhan ba layma tala harin. Qof jiibiya iyo qof caanaba iimay tala harin, dhammaantood safay iga maray. Waxay dheheen, "Rashta, gabadhan way xanuunsantaha, iskaga dheerow, ha u dhawaanin, gabadhan waa qof xanuunsan, kaamtaas iskaga jirtaa, ha u dhawaanin." Safay ku qaadeen, way ku xiraysaa, xabsi bay ku tirinaysaa jood ee dheheen. Way u hanjabeen inaanay xabsi tiri doono, nolosha tiridi doono. Wixii oo dhan oo dhageysa waaye. Haddana waxay dheheen uuray leedahay, nin talay uur u leedahay, waa naag xun oo uur leh oo way ku qarinaysaa. Wuu dhegeysa waaye. Haddana waxay dhaheen nin baa qabo, wuu dhegeysa waaye. Haddana waxay dhaheen maaragtay fiideo qaabanay iisoo qarxiyeen, fiideodii waa la tusa xataa, wuu ku qanci waaye. Dee marta haddana waxay dhaheen qaniis bay kugu tilmaantay, balaq bay kugu tilmaamtay, wuu dhegeysa waaye, wuu ta xumaan waaye. Haddana hooyadaabaa caysee dheheen hataa xanuunsano, waalidkaa caynayso, wuu dhegeysa waaye. Dee wixii oo dhan uu dhegeysa waaye walaal, meelay ka soo maray. Marta waxay isku dayayaan inay xaar i mariyaan ani soo nintii iga cararo, inay xaar i mariyaan. Bal fiiri, wallaahi ani dulqaadaa leeyahay intaa miidiyaha gabar miidiya saa ani ugu jiro, qof saas lagu sameeyey. Dadka qaar haddii ani inta lagu sameeye lagu samey lahaa, mar hore carar lahaayeen, TikTok dhan intay iska daleedaan bay mar hore carar lahaayeen, ama dadka qaar waaba isdili lahaayeen ba soo moodid. Wallaahi bilaa gabdhaha qaar waa isdili lahaayeen ama ciil dartiis miidiya dhana iskaga tegi lahaayeen. Oo fiiriya, gabar fiideo laga soo qarxiyey, mar la dhahayo way waalantaa, way xanuunsantaa, mar la dhahayo nin saaxiib oo nin hadday yeelato ee nin mehersato, nintii lagu diraayo laleeyahay naagtan way waalantaa, iskaga dheerow, mar la dhahaa, mar fiideo qaaban laga soo qarxinayo, mar maaragta la dhahayo maaragta way ku xiraysaa, xabsigay ku dhigay, hayay doolaya la cabsiinaya nintii, mar maaragta la dhahayo uurey leedahay, codad oo beena oo laisku teeteen intay u teeneen dheheen uurey leedahay, dhegeyso naagtan. Qiso ah hadda toor aad ka sheekeynaya ee intay kusoo sameeyeen Photoshop, waxay ku dheheen uurey leedahay, dhegeyso. Wixii oo dhan uu u muuqa waayeen. Niman oo WhatsApp aad ka shifaansan jira codadkii ay soo qarxiyeen waa la dhegeysiiyey nintii, waa u muuqa waayeen, way xanuunsantahay ku dheheen, wuu arki waayey. Dee wixii oo dhan martii dambe fiideo aan qaabanaya soo qarxiyeen, waa martii u dambeysay fiideodii aan qaabanayo martay teeneen wuu inici waayey. Dee martii dambe waaba yaabeenba, dadkii waaba yaabeen maahan waay.
Istaahile, iyagaa yaabaaye. Aniga saan kuugu sheega waa ina Xasanna soo qabo, iyagaa yaabaya. Dad isjecelaa tihiin. Wax kasta subax kasta fuusta haddii lasoo riixo, fuustadaas idama qusayso, waa ka gabanaysiin, hore le u soconay ee wadada u raacay.
Marka Qalbi midaa kuu sheegaa, qalbi marta midaa kuu sheegaa, ina Xasana baaxir muutay qalbiya istar, midaa kuu sheegaa. Marta ninta hadduuna ku rabin oo wax macow faa'iido uuna kuu qabin, intaas haddii lagugu sameeyo, soo hadduuna faa'iido kugu qabin.
Xabiibi.
Oo noloshaada markuu hadduu dhadhamin oo ina yacni hadduuna ku dhadhamin oo dee macaantaada uuna kula macaaneyn oo adiga aadna la macaaneyn oo dee waxaa taha uuna aragtin, yacni haddaa inta ku dhadhamiye aa la macaanaatay oo aa macaan aa la tahay adiga dhanba jirtaada iyo maaragtay dee arrinta sariirta aa macaan la tahay, waxyaalahaasna la sheegay, dee ninta taama tagaaya abaay. Hadduu xataa isxanaajiyo baxo wuu soo noqonayaa. Meeqa marow si private ani ii dhaha mataqaanaa intuu igu qeyliyey asoo xataa wuu dhahaybe maalin dhaxas markuu xanaaq wuu yiri dartaaba aniga xataa wuu inaa waalanaa lee qoro dhah waalidii adiga waa waalantaa lagu dhahayay oo laygu taacaynaya ba aniga xataa laygu daroo dhahanaya. Waxaa laygu yiri maqlin miya codti waa la duubay habeen dhaweed wuxuu dhahay markuu furin markuu dhahay maqlin.
Sax sax.
Ma dhegeysatay?
Ah, wax kasta oo macnaha lagu oo adi lagaa sheego uu kugu aqbalaya. Marka asna waxaa la dee nin kale Waalana.
Maya. Asaa aftiisa ta yiri dee no asaa aftiisa ta yiri wuu yiri abaa dhegeysadee adi wuxuu dhahay aftayga ayaan ta dhaho dhahay adiga way waalantaa lay dhaho dhahay way waalantaa way waalantaa inta lay dhaha aan waalide way waalantaa lagu dhahay aan dhegeysa waayo yiri.
Asaa dhahaa.
Martaasaa lamaano kula noqday aan ku tuursaday. Martaase ani wartii way bedeleen oo dhaha aniga idhaho baan dhaha ninkan waa waalaya hataa wuxuu istaga dhaafi laaya ase xataa iyada camal waa waalaya. Taasaan kuu qaato dhaanaya adi waa waalantaa lay dhaho dha adiga madaxaada lay u dhaho baa lay u caynooba. Haye waa taas nin intaas sameynaa maa jira abaayo. Marka ninkan nin dee iga sabri tara maan abaayo anaa keensaday jirtayda meel dhew walahi Germany mahadsanid walahi jirtayga ayaa meel dheer wax ii teersiiyey ma fahantay? Haddaana siil macaanaa lahayn dee waa la iga tegi lahaa. Inta fiideo lasoo qarxiyo uma dulqaateen way waalantaa la dhaho uma dulqaateen uur beenay leedaha la uma dulqaateen maaragtay nin talaa qabo uma dulqaateen waalidkaa Idhageyso walaalay waalidkaabay cayso uma dulqaateen.
soo qabay.
Dee intaasoo dhan mar hore carar lahay dacastiisuu ku darsan lahaa mar hore saan fiiriya dacastiisa saas u wato mar hore carar lahay ma fahamtay? Laakiin wuxuu u sabri lahayaa meesha ku jiro.
Dacaskaasoo labada gacmood ku wato.
Haahe, laakiin wuxuu u sabri laayahay baa meesha ku jira abaayo meel dheer baa wax taystay.
Iska fahan, iska fahan, ka dhac, ka dhac, ka dhac, iska fahan.
It's not easy abaa siil macaan badan it's not easy. Yeah.
Ayay soo qaba haye ayay soo qaba adiga waxaa waa mataqaanaa kabtaada.
Istaahil waa ku salaamay, Istaahil waa ku salaamay, Istaahil qurux.
Wax soo tuuray.
Yeah.
Ma istaahiloo kale.
Istaahil waa ku salaamay.
Alla ma Aye macan waa ku salaamay iyo kulligiinba.
Dimaashi bilanay soo dhawaaw.
Aye.
Waa dhowaha aye macaana istaahile ma ii fiican tahaa?
U fiican.
Haye aye macaan muud baan kuu gelayaa ii wad sheekada alla istaahil ilaaw ii daa.
Istare. Ister.
Haa.
Ister midaa kuu sheegaa. Istare abaayo nin oo saas kugu dulqaadaa maa jirta video qaaban lagaa teeno way xanuunsantaa la dhaho meel walba lagaaga uriyo ee shifta ee dadtii hadduu xanaaqa xataa soo noqonayo ilaa wuxuu haystaa ti weyn maano dadkaa waxay sheegayaan waa dareemi kartaa moo istare istare waa dareemi kartaa.
Istaahil. Ah, dad waaweynaan waa dareemi karnaa koraa oga baxeenaa meeshaan ninkan iyo idinka waxaa isku ogtihiin idinkaa og bareefada idintaa mogtahay.
Maya istar dee wax walba waa fahmi kartaan abaa inaa fahamta isku da waxaan ku dhahay ninta idhayeeso walaalay ninta waxyaalo u dul qaada tirin iyo waxyaalo u dul qaada taraa jirta xabiibtii. Maanta nin ku qabo haddii adigoo naasahaadii iyo siilkaadii oo banaanta yaa lagu soo qarxiyay tawaran haddii tawaran la dhaha tawaran haataa way xanuunsantaa. Weliba qofka dhahaya hal qof ma aha Soomaali weyn dhanaa ku dhahayso naagtaa way xanuunsantaa istaga dheerow nintaadii baa laleeyahay. Waxay leeyihin naagtan way xanuunsantaa qof walbo safay taa wada mareen. Waxay ku dhaheen gabadhan gabar xanuunsan waa istaga dheerow mastaxaan waa qof aad u xanuunsan way waalantaa. Wartii nintaadii wuu maqli waaye fiidiyo qaabanaa lagaa tira wuu maqli waaye. Waxay haddana kuu soo riixeen uur beena waxay ku dhaheen uuray kuu leedahay uuray kuu qarinaysaa oo wixii oo adi aa dhalin wuu kuu qaatay yacni wuu maqli waaye wartooda. Martii dambe waalidkaabay caysee dhaheen wuu maqli waaye. Martii dambe waxay dhaheen qoftan way ku xiray aaqirta xabsigay ku dilinay wuu maqli waaye waa qof xanuunsanay dhaheen wuu dhegeysa waaye. Nin baa qabay dhaheen fuusta nin kalaa qabay soo riixeen wuu dhegeysa waaye. Nintaas dan oo leeyahay misdhilaano istare wuxuu kuu nici leeyahay.
Ma istaahile, uu ku jecel yahay, uu ku jecel yahay ninkaaga, uu ku jecel yahay. Adna waxaa la rabaa.
Tormeen Isjeclaanaya bil bi isma qabnay istar bil leeb isnaqaanaane.
Waa bil maxaa ta istaahile, qacda horaa la isku jeclaan karaa, waa ku ark, waa ku cashaqma.
Maya. Ister, wax macaan badanaa meesha yaala, ma fahamtay?
Ayay haa, midda kale waxaa la yidhi ninaa saacad ku baran weyse.
Ister, waxbaan Xabiibtaadi maxaa qaldan?
Waa fahmade, adi qasnada ha naga qarxin, qasnada malabka ah ha naga qarxinin. Ayay ku soco.
Waxaa la yidhi, mataqaanaa, qofaa saacad ku baran weydid sanad kuma baratid, ma fahantay? Marka Raggaa waa yaqaanaa waxa saxda u fiican iyo waxa kale waa kala yaqaanaa ee macan, ma fahante?
Haye. Sax.
Waagii Ingiriiskana gumaysan jira waxaa maqlay, waxaa la yidhi Ingiriiska wuxuu yidhi baa la Soomaalida qofkay dhahdo wuu waalan yahay, waa doqon, dila buu yidhi, qofka ugu fiican waay.
Sax. Wallahi.
Ma fahantay? Marka saa u ogow ayay Soomaaliya oo dhan kuguma shiirsanaateen haddaan macno kugu jirin dee istaahil.
Sax.
Ha ayay macaan, saas weeye ayay macaan, ninka raggaana meesha u fiican waa yaqaanaa.
Maya, yacni maya dee qofku waa bini aadan moogtaa, haddii dhowr mar wax laga sheeg sheego waa nacaysaa qofku wax laga sheeg sheego, haddii wili lasoo celceliyo oo maalin walba wax cusub laga keenaa. Laakiin nintan maasha Allah waalibu igu nici waaye, waa waalantay dheheen, wuu nici waaye, wuu igu nici waaye, wuu igu nici waaye. Waxay dhaheen maaragta way ku xiraysaa, xabsi baa ku dhegay, wuu igu nici waaye, wartooda wuu dhegeysa waaye. Waxay dhaheen nin talaa qabo, wuu carari waaye. Waxay dhaheen uur bay leedahay, nin tale uur u leedahay, wuu carari waaye. Waxay dhaheen waa naagta, waa naag xanuunsan, wuu carari waaye. Waxay dhaheen maaragtay waalidkaa bay caysay, istaga dheero, wuu maaragtay wuu dhegeysa waaye. Marti dambe waxay dhaheen maxaa la dhahayay marti dambe uu marti u
Dee ragga waxa mataqaanaa, ragga horta ka ugu fiican waa ninka mayalka adag, waa ninka go'aanka adag oo cidina loodin karo, ma fahantay? Marka ninkaagu waa fariid ayay.
Waa madaxa Ayada wuu ku dhaga hadlaa moogtaha habaryaray.
Waa arkaa, waa arkaa.
Dhegeysta habaryar, wuu ku dhaga hadlaa, wuxuu dhahaa mataqaana ani waa madax ad tahay, waxaan aad daldalaysiinne aniga maarata qoftaan niyaddeeda markay kasoo tuwadaa nacaya, waxaan aad daldalaysiin way waalan tahay, fiidiyo qaabinaad soo qarxinay, saan waaye, saan waaye aa leedihiin oo dhahay, ani ma dhegeysanayo dhahay, aniga martaa naco oo naco ee iga soo tu'do baa nacaya ta tegaya oo dhaha.
Yaa aad iyo aad, maasha Allah ayay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah ayay. Waa inaan quraan idi saarna ayay, isha iyo balaayada iyo jinniga sa maaragtay waa dadkan ayay waa dhib badan yihiin, waa dhib badan yihiin, waa dhib badan yihiin.
Sax.
Dukin barakeeyo. Adiguna gabar fariida taa, isna waa nin fariida, waa maaragtay Ilaahay laba qof oo isku wanaagsan dee waa isla doontaa, ma garata?
Sax. Maya habar yar, beentaa maan habar yar, ayay ayaanta kuma arkin intee aaday.
Macaane waa mashquulay quruxeey, saliidihii iyo wixii baan xoogaa ku mashquulay, iyo maanta iyo xalayna xoogaa waa yara xanuunsanaa. Alxamdulilah maanta waa ladnahay, xoogaa waa mashquulay ayay macaane. Haa, beryahan waa dhowrkan beri TikToka kuma badnayn haa ayay, laakiin maanta wixii laga bilaabaan soo karaar qaadanaa, ma fahanta ayay?
Ayay walaa sorry, waa xanuunsanayd miya?
Aaye, madaxaa la igu dhuftay, mar madax xanuun dhowrkii sanaba mar igu kacay, intuu igu kacay baa iska xanuunsanaya ayay, laakiin maanta alxamdulilah.
Laami bismillah. Ayay Sorry, waa ka xumaha, Ilaahay ku caafiyo.
Aamiin ayay macaanay, hadda waa aad baan u ladnaa alxamdulilah. Hadda suuqaaba ka imaaday, waa cabaaraan soo warwareegaya. Marka ayay waa macaan, waa fiican ayay. Goormaha ayay daaqadan aan soo fariisanaya oo saliidaha dadka tustusinaya ayay, waqti ii qabo dee gabadhaydii.
Yaaye.
Goormaha meeshaan ka shidnaanaya ayay, daaqada intaa soo qabsado saliidaha dadka tustusinaya.
Haddaba waa tusi kartaa ayay, mase caawaa nooga dhigaa taaga dhigaa?
Ee, caawa iiga dhig ayay, hadda waan xoogaan waxaan howlaan kala tuurayaaye.
Haye ayay, haye.
Waa mahadsanta ayay macaaney, waan kuusoo ducaynaa, waa ii nuuraysaa maaho?
Alxamdulilah walaa ayay waa ku fiican.
Barafuunkana Khatar waa ayay, barafuunka magaciisa ma iisoo qorno aan soo gatay, waa aadaa uga helay, dhaladu ku jiraaba ka helay aniga.
Yaaye.
Barafuunka maaragtay dhaladu ku jiraa ka helayba, barafuunka rashkana uu jeclaaday oo adiga la helay.
Barfuunta Daay aan tusaayo dadka.
Haa ayay, maasha Allah.
Waa i daawanaysa miya ayay adi?
Maya, fiiryoga googoosa arkay ayay.
Ayay walaa ani horta inkastoo waxyaalaha qaar inaan ku hadlo fiicneen, wixii bareefada uu Ilaahay hebi ii siiyey inaan qarsaday ay wanaagsan tahay, haddana dee ayay dadkan ciilay igu dileen maano, waxay dhahaan way waalan tahay, saan waa qof waalana tareen marsaday inaan waalnayn way u jeedaane, waa xaasinimo, ma fahamta? Waxay isleeyihin nintaan ha naco, ma tarata, hata taga hata cararo.
Maya, waxa waa mataqaanaa ayay, waxaanoo dhan masayr waaye.
Qof oo waalan oo kareen marsana intee lagu arto?
Sidee gabadhan yartaa Haa, sidee inantan yartaa oo waxa weeye wadankana dhowr 2 sano meelahaas joogta ee caan u noqon kartaa, heerka u gaari kartaa, Soomaalida u daawan kartaa waaye. Waa bahdila oo suuqa ka bixiya fahanoo adi Soomaalida caqligeeda.
Ninta Maxay igu dirayaan marka nintaa keensan?
Haddee nin la'aan baa haystay, malaha rashka way jeclaan lahaayeen.
TikTok dhan ayay ugu dar. TikTok dhan waxay u haysan kartaa furaha TikTok hadda bilahan dambe iyadaa haysata ilaa sanadka dhammaadkiisa. Marka intaasaa la diidaa, furahaa la rabaa in laga qaado.
Istarayse waa maqaaxiyo dhan bay qoftaan xirtay.
Soomaalida waa Soomaalida waxba ma ku qorayaan.
Yaaye. Sugmuudaas.
Istaahilay, maqaaxiyo dhan adi dartaa u xirma, dadkii dhan kasoo guureen.
Waa ku salaamay istare. Bye.
Soo dhawo ina xasanee. War maqaaxi maa tiri iyo hoteelo dhaadheer oo la jiifay oo jiif iyo joog iyo cunitaanba ka jiray baa albaabada loo laabayeeyo.
Marka haa, marka mudaharaad waaye istaahile, waxaas mudaharaad le u qaadano, mudaharaad waa lagaa mudaharaadooya.
Haa, sax waa may sii sheekaysta.
Haa, nacabku Nacabku darbiyada ha jiro,
Isqul baa dilayaa, sii sheekaysta.
Ay, ay,
nacabku darbiyada ha jiro, haa, nacabku darbiyada ha jira leenahay. Sida caadiga.
Darbiyada ha jiro.
Haa, aad iyo aad waa laga xun yahay.
Walaa ii waran Istare, Istare, ii waran abaa, wadankee joogtaa?
Ayee, Swedenaan joogaa walaa. Ayee, xal waa ku farxa markay isku soo noqdeen. Dadkan way ku dabadaalayeen labadan qof, ma garata?
Haa, maasha Allah, aad iyo aad wallah.
Waa lagu dabadaalaa, qacna ma karto dadkan, ayay qac ma karto. Qacdayba u nool.
Mar walba qac baa ka yeertay.
Qaac quutayaal caadi ah waaye.
Ma qacda hadda qacda way ku shaqeeyaana u malaynaa shidaalay u tahay. Ana waa ka shakiyay dadkan.
Wallahi qaac quutayaal caadi ah waaye.
Haa, marka aniga ayayo hadda labadan beri adu waa maqneed, anigana waa isgaabiyey, hoos leen u fadhiyey. Istaahil lama soo qabsan, hashkana ma soo qabsan. Dadka sideeda oo marxaladooda markay kacsantaha maaragta saddexda beriyo hore ayayo.
Muuda laga galaa.
Ma ordo qofka adaa xataa gartaas rabtid inaad geshid labada qof waa kama dhicin kartid ya.
Ma fiicna, ma ogtahay? In war kaa tago ma In war kaa tago ma fiicna. Anu markays hayaanin waa ka dhacaa, ma ogtahay? Wallaahi.
Qabsado dadka dhan way ogyihiin. Ani ayayo laba qof oo isku dhacda adaa aragtid saddexda berioo hore shaydaanka saaran yahay, si kasta adaa yeeshid labadaas qof iskuma keeni kartid. Cagtaa dhulka loo dhigaa, barasharkooda markuu dego, shaydaamada markay ka kala yaacaan oo caadi noqdaana aragtid qofka xoogaa inuu jawi degan ku jiro, iska fafaraxsan yahay, aa laysku keenaa, ma garat?
Aad iyo aad. Nin iyo naagtiisna colna maaha la dhahay, nabadna maaha, ayaga afaarahooda naga yaqaan.
Aad iyo aad. Haa.
Naagtiis maxaa dhex gelinaa? Asna wiilkan walaa qof kasta oo usoo qabsada qacu ka yeersiyaa, wuxuu dhahaa xaaskeyga ha ka hadlina.
Wallahi waa fariid waaye, fariid waaye. Naaga badan baqac ka yeersiiya daaqada intay usoo qabsadeen.
Istaahilna Istaahilna hadda markaa saas u kacsan tahay dee sheeke sheeke iyo waane waane qofku xanaaqsan ma yeelayo, ma garatay? Anna gabadha isku fiicanna waa dumaashiday, ma raba inaa maxaa la dhihi jiray qalad naga dhex dhasho. Ma garatay?
Sax waa.
Waa isgaabiyaa marka, waa isgaabiyaa, maba soo koro meelahooda.
Ina Xasan follow me back ayay ister follow back ii tahay.
Haye inaadeer, haye.
Midda kaleetana ee raaca saxaabta hadda meesha ku jirto.
Haa, ayay hal raaco, ayay ganacsi bay samaysaa, ayay hal raaco aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Saliidda tinta, saliidda bidaarta kusoo yaacayay halkaan oo haaya idiin fadhiya.
Saliidahana soo daawada, leegtana usoo saara, una sheergareeya saliidaha iyo businesska meesha ay ku haysatana soo fiirsada.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Madaxweynihii istaahilna masquul ay ku jirtaa, yaa ma idinka tegin. Jooga, jooga, masquul ay ku jirtaa, khadka kama xuma, waxay pause u saartay, masquul ay isticmaalooysaa. Marka saa ula socda, hayaacinina, jooga, jooga ayayo, jooga.
2000-aa baxda, ka waran iyo Jiiray soo galayaan, jiiro jiiray soo galayaan, waxaa moodaa.
Haa, ma istaahil. Istaahil markay soo noqoto soo noqonaya.
Meesha ka maqan yaacayaan.
Haye, ma aqaan an dadkan fudeedka haay. 2000-aa baxda, ka war, 5000 ee mar dhow ahayd. Waxaa moodaa shinnida, maaragta shinnida waxaa la yidhi kan boqorka u ah, maaragta markuu saa u biibo 2 milyan oo shinniya oo dee ciidankii ahaa ka daba guura, saasay usoo wareegsanaysaa ubax kasta dhag, hadhow waxay kusoo noqonayaan goobtooda. Marka waa idin qaadanaynaa 2000 baxday.
Aad iyo aad, aad iyo
Wararka dhan ha soo fiifiiriyaan TikTok, qolalka dhan furfuran, leefafka iska soo noqda markaas.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Waryaara asxaabta i dhagaysta, qofkii isoo follow gareeya ani follow backaan siiya, saas waaye. Waxaan dhahay ilaa 10,000-ka TikTok iga xiraayo, waa idin follow back, waa idin soo siinaa. Marka isoo follow gareeya ayayoon, isoo follow gareeya insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Soo follow garee may walaa.
Kulligayana follow gareeya kulligaya, maxaa ahaaye.
Comedy, reer comedy walaa kabtooda nooma gasho dadkan waa waxa qoraalay raaxada kaga qaadayaan, kaftanka caayada adduunka. Soomaalideena intaasay u nooshahay.
Soo raaca bal annaga la follow gareeya, asxaabay.
Haye, raaca gabdhahana raaca faryarada un juku siiya. Maxay idinka dhibaysa? Ayay lacag idinkuma fadhido, energy idinkama baxaayo. Followdaana maxa weeye? TikTok baale ayayo noogu nagu sadaqaysta dee. Yaa rayaanay ruune ayay waa follow back waa kusoo siiya. Haye, waa soo celinaa. Dee, sharci baa ka yaal. Haye, warrama gabdha. Waa axad idinka, axad galabay idin tahay noo.
Axad galabay noo tahay. Waxay leeyihin mataqaan ayey way idin dhegeysanaya, way idin haddeen dhegeysanaysa idinkaa idinla sheekaysanayna istaahil, annaga wax kuma sheegayna.
Xanta ka gaarsii kulaha gabadha raba inay igu diraan. balaayo.
Oo Istaahil wax ka sheegay leeyihiin miya?
Maya, waa idin maqlay. Hadhow markay soo noqotana komediga dhan wax lagu soo qori doono arag. Way ku caynaayeen, way ku caynaayeen. Dadkan shaqadooda waa mawdo. Maalin dhawed saasay nagu sameeyeen anii Sumayo.
Ba waa nagu diray wax daafac.
Ah.
Wax waalan waaye. Reer commenty waa mooryaan caadi ah.
Istaahil qof waxba fahmaayo waa dee anaga
Wallah istaahil fariid waa fariid, maasha Allah. Ilaahay ha u baraka maal, allaahuma baarik. Aha. Hay labadiina adigana magaceeda reer Yurub maa tahay?
Reer Soomaaliya ahay, Soomaaliya jooga.
Oo haa, maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaal, me Switzerland miyaa meel qurux badan?
Intee joogtaa adi?
Ayay Maraykankan joogaa, meel qurux badan oo khatar ah oo lo iyo doog iyo buuro yaryar ah. Sweden miyaa mise waa meel qurux badana arkaa Yurubta ka mid ah.
Ee magaceeda maku qornayn miya?
Araye maya, Switzerland inay tahay u malaynayaa.
Ee anaga buuro qurux badanaan qabnaa iyo lo madmadow iyo cadcadaan leh.
Sister, xagee joogtaa adiga ba?
Sweden.
Allaye meelahaas
Sweden xataa buuraheeda iyo qurux waaye. Meelaha filimaanta Hindiga badanaa lagu dhigaa dalxiiska.
Haa, allaye oo roobna always roob yariisana uu ka da'ayo.
Haa.
Qofa wuxuu soo qoray Gaalkacyo. Waa Gaalkacyo, roobka markuu da'o ayaa ka qurux badan.
Always roob kama da'e Yurub. Xilliga roobabka uu ka da'o dee Yurub oo dhan waa isku qaarad moogta, xilliguu ka da'a.
Meeshaas I don't care, meeshaas ina aadaa jirto. Meeshaas meel khatara waaye. Ha, waa Switzerland ay soo qorayaan.
Ayay ama aragta maxaa la dhihi jiray Calmadow iyo Calmiskaad, meeshaasaa roobka ka dhamaano, buuro qurux badan.
Maya, meeshaas waa wadanka Soomaaliya waa garan lahaa, ma aha Soomaaliya.
Ya meeshaasaa roobka ka dhamaano, buuro qurux badan leh.
Meeshaan Soomaaliya dadkan kusoo xaroodeen oo dagaalka lagula jiray maalinka dhaweyd.
Haa, ciidamada cirka.
Haa.
Meeshaas waa qurux badan.
Cadow waa ka waran meesha ugu hal fiicneyd ee dadka ka galayaan. Ilaa inkaar idinku rid.
Haa.
Ma abaaraha nagu badan maahane wadankeena hadda hadduu wadan always roob ka da'o ahaan lahaa, wadanka naga ka qurux badan dhulkeena male ee somehow abaartaa nagu badan.
Meeshaas Meeshaas geeska Afrika maaragta, meesha qaaradda sabanka kor fiiqa kore ee kasoo laabantaa maaragta.
Haa.
Meeshaasay soo galeen. Waxay rabaan, waa dad iska ajaanibtan dhagacasta ah, waxay rabaan adduunku markii oo xoogaa wax ka dhacaan inay halkaas baddaas maraakiibta maraaya iyo oo gacanka Carbeed inay qaqarxiyaan, ma garat?
Bismillah.
Ummadan isqarxiso oo dhagacasta oo meelahan degan.
Ilaahuna sharkooda naga qabo yaahuu.
Marka waa lagu fahma filinka.
Ilaah sharkooda naga qabto.
Maxaa kaloo haysaa? Maxaa gagadaa horta?
Ayay macaane, hadda saliidaa socoto, saliidda tinta ayay socoto, shaambadana waan kusoo daraa, saabuunta jirka waan sameeya. Ayay shaambada naftarkeeda hadda adeegii wixii dhan waa ii yaalaan, laakiin inaa sameeyaa waqti u la'ahay oo shaambadan inaa sameeyo waaye. Isla saliidaha aan dhirta ka sameeyo, aan dhirtan saliidaha ka sameeyo, aan rabaa shaambana inaan ka sameeyo, ma fahante?